Hogaamiyaha ku-meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa madaxtooyada kulan kula yeeshay guddoomiyaha xisbiga Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye, oo uu weheliyey musharaxa xisbiga ee maamulka, Cabdilfataax Maxamed Ibraahim Geesey. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay shaqo xoogani ka socoto, sida ay sheegtay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hogaamiye Jibriil Xaaji ayaa ku ammaanay xisbiga qaran ee Sincad sida ay ugu diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeya xasiloonida iyo maamul wanaagga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey kulanka, isagoo tilmaamay in guddiga doorashooyinka ay ku howlan yihiin sidii ay si deg dega ugu qabsoomi lahaayeen doorasho loo siman yahay. 28-ka bishan Abriil ayaa loo ballansan yahay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhacaan doorashooyin isku sidkan oo qof iyo cod ah, sida uu horay u shaaciyey guddiga doorashooyinka ee qaranku. Si kastaba ha haatee, dowladda ayaa doonaysa in xildhibaanada kusoo baxa doorashooyinka maamulku ay doortaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, xilli uu muran xoogani ka taagan yahay hanaanka ay ku yimaadeen guddiga doorashooyinka iyo muddaxileedka ee dowladda federaalka.